Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga asharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cooking. Asxaabay, maanta waxaan ii wadaa laba shay oo haaraha si deg deg kaaga bi'inayo, maasha Allah, oo ku anfaci doono haddaa wejiga haara ka leedahay ama madmadowga indhaha hoostooda ama maxay ahayd xagxagtinta wejiga haddaad ka leedahay oo si deg deg kaaga bixinayo, maasha Allah. Waa labadan shay aa ujeediin, lagama sheekeyn karo. Soo dhawaada, ka faa'iidaysi waacana idin leeyahay. Haddaad igu cusub tahay, fadlan subscribe ii saar, gambaleelkana taabo saa daawadaha ugu horeeya aad u noqotid. Haddaa hore ila joogtayna, please like insha Allah. Waan idin sheegi doonaa faa'iidooyinkay leeyihiin. Soo dhawaada. Inta waxaa ku haystaa Nuura Nuur waaye, Nuur Beauty Cream, waa herbal cream, waa cream wejiga ku nuurinayo, sidoo kale finanka madmadowga ay kugu reebeen kaa baabi'inayo, madmadowga indhaha hoostooda wuu kaa baabi'inayaa iyo haaraha, specially haaraha aada si deg deg uu kaaga baabi'inayaa, wuu ka caawinayaa, maasha Allah. Madmadowga qoraxda kugu reebtay, marmarkaa banaanka baxdid madow, marmar qoraxda madow ay kugu soo reebee, wuu kaa baabi'inayaa, maasha Allah. Waa cream heer sare ah. Waxaa idin dhihi lahaa creamkan meeshuu haaraha kaa leeyahay bis marso wejiga, ha marsanin wejiga dhan hadaa rabtid. Waa cream, maasha Allah, aada u fiican, beauty cream, herbal cream waaye, wuu ku cadeynayaa, sidoo kale haaraha si deg deg ayuu kaa baabi'inayaa. Haddaa rabin inaa aad cadaanin wejiga dhan, waxaa sameyn kartaa meesha madowga kaa saaran yahay wejiga oo haaraha kaa leeyahay bis ayaad marineysaa, maasha Allah. Waa cream aan inaba caadi ahayn, asxaabteeda quruxda badan. Madmadowga indhaha hoostoodana si deg deg ayuu kaaga baabi'inayaa. Sidoo kale hadda ka hor ay soo weydiiseen xagxagtinta wejiga maxaa baabi'iso, Nuur Cream wuu baabi'inayaa xagtinka wejiga, wejiga smooth ayuu kaaga dhigayaa oo nadiif ah, baby face, maasha Allah. Sidoo kale finanka wuu kaa yareynaya, finan hadaa wejiga ka leedahay, godgod hadaa wejiga ka leedahay, xagxagtinta, haaraha, waxyaabahaas laguma gaaro Nuur Cream, maasha Allah, tabaarakallah. Avocado iyo wuxuu ka sameysan yahay aloe vera gel, dacaarta, aada u fiican yahay, herbal waaye, laakiin ani waxaa ka aaminsanay inuu qofka cadeynayo. Marka asxaabteeda quruxda badan, hadaa rabtid inaa iscadeynin, qeybta ah haaraha ka leedahay ama madmadowga ah ka leedahay bis ayaad marineysaa, wuuna kaa hagaajinayaa. Adi bil gudaheeda waxyaalahaas dhan wuu kaa baabi'inayaa. Sidoo kale inta waxaa idinku hayaa laba shay oo dabiici ah oo gurigaada aad ka helaysa meel kasta adduunka ka joogtid. Waa xabad liin iyo xabad baradho, maasha Allah. Baradhada wejiga whitening ayay ku siineysaa, qurux ayay kaaga dhigaysaa, wejigu way kuu cadeyneysaa, maasha Allah. Waa wax dabiici ah yaa oo gurigana laga helayo ma aho. Marka asxaabteeda quruxda badan, baradhada wejiga way kuu cadeyneysaa. 7 beri oo isku toosan haddaa wejigaada marsatid baradhada, balan waayo, wejigaada intuu qurux noqdo uu white, adi white sida chemical kama noqonaysid, laakiin wejigaada wuu soo nuurayaa, maasha Allah, qurux ayuu ku noqonayaa. Sidoo kale liinta, maasha Allah, wejiga waa u fiican tahay, laakiin dad ay dhibeysaa jirto iyo dad oo caadi ay u tahay. Abaayooyinka daawooyinka badan isticmaalo, liinta marmarka qaar way ku gubeysaa, ogaada. Liinta way ku holcinaya wejiga hadaa marisid. Waxaa sameyneysaa baradhada iyo waxaa isku darsaneysaa yogurt bis ayaa marsaneysaa wejiga. Liinta waa iska dhaafi kartaa, laakiin haddaa caadi tahay wejiga waa marsaneysaa, haarahana way kaa baabi'ineysaa, quruxay kaa dhigaysaa, wejigana way kuu cadeyneysaa. Labadan shay isku darso. Haaraha hadaa leedahay, meesha aa haaraha ka leedahay bes ayaa marsaneysaa, wayna kuu cadeynayaan. Liinta, maasha Allah, ma igubin wejiga, waa marsada asxaabteeda, laakiin keligeeda may, keligeeda wejiga way kaa gubeysaa. Wax waa inaa ku dartaa. Markaa wax ku dartid waxba kama dareemeysid, maasha Allah. Marka asxaabteeda quruxda badan, waa soo shiidi doonaa insha Allah. Saas markaa u xoqdid baradhada, adiga ma karineysid, waad xoqeysaa, liinta ayaa ku miireysaa. Liinta biyaheeda u baahannahay, waad ku miireysaa, kadib waa shiideysaa. Waxaana ku shiideysaa geedka yar, mashiinta yar oo heelka aan ku shiidano. Asxaabteeda quruxda badan, labadan shay waa dabiici, waa 100%. Marka insha Allah laga faa'iideysto, soo dhadhawaada. Haddaad ka heshiin, please like, walaalahayga quruxda badan.
Haddana waxaan sameyneynaa, waan soo shiidayaa, waana isku soo laaban doonaa biidnillaah. Marka haliila socdo walaalahayga sharafta leh. Waa kana asxaabey, waa soo shiiday. Ogaada, wax biyo ama caano la dhaho kumaana darin. Waa liinta iyo baradhadii aan xoqay bis. Baradhada biyay leedahay, hala ogaado, baradhada biyay leedahay, uma baahna wax dhan inaa ku dartid. Marka asxaabteeda quruxda badan, saan ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Waxaa sameyneysaa marka saan u shiidid, fridge-ka gelineysaa, kadib wuu degayaa, biyo aa korka imaanaya, yacni wuu degayaa, hoos dhan waxay noqonaya dhiiqo dhiiqo. Dhiiqa dhiiqadaasaa la rabaa inuu wejiga la mariyo. Asagoo saan hore waa ka marsan kartaa, asagoo saan biyo ah, laakiin marmarka qaar haddaa saan asagoo biyo ah u marsatid, uu kugu dadaadanaya sida ukunta camal. Wejigaa ma marsatay weligaa? Wejiga ma marsatay? Ukunta markaa wejiga la mariyo way kugu dadaadanaysaa, adi dhan yaa ma jeclaanaysa. Marka waa kaasaa, kan ma xumo, horey biyo kama dadaadanayo, laakiin waxaa ani sameeyaa markaasaan u shiido, fridge-kan geliyaa, markuu fadhiisto biyo ee korka imaadaan, biyaha kor waan iska daadiyaa, qaybta hoos fadhiisato oo dhiiqa dhiiqada ah ayaan wejiga marsadaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda quruxda badan, ani haara badan malihi, haara malihi. Waxaa waaye madmadowga indhaha hoostooda wax yar ayaan ka leeyahay wixii. Markaa maasha Allah, maalmahan waa la tacaalayay, alaabtaana marsanay, maasha Allah. Hadda waxaa isbuucaa marsaday, maasha Allah, waxaan iska dareemay inaa xoogahoo yar iga degeen madmadowga indhaha hoostooda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Insha Allah haarahana waxaan rajeynaya inay idinka baabi'in doonto haaraha, maasha Allah. Wax weyn ma ahan, wax oo laga naxo ma ahan, waa wax jirka biniaadanka marmarka qaarkooda iska imaadaan, hormonka ayaa keeno, waa iska imaanayaan wayna iska baxayaan. Marka waxba ha ka welwelin, haaraha iyo finankaba way kaa baaba'ayaan insha Allah, iskugu dadaal. Nuuradana maasha Allah way fiican tahay, aaday u wanaagsan tahay. Kaale iska arag waayo, aniga aadaan ula dadaalaa, waa marsadaa meelaha madmadowga wejiga iga saaran dhan. Inaba caadi ma ahan asxaabteeda quruxda badan, waana raqiis, maasha Allah. Haddaan rabin inaad wejiga dhan cadeynin, qaybta yarta oo kaa madow ayaa marsanaysaa, maasha Allah, waadna ka heli doontaa. Asxaabe, nuurada waxaa sameyneysaa, intaa marsanin kahor wejigaa dhaqanaysaa, kadib waa marsanaysaa subaxii ilaa duhurkii waa marsan kartaa. Kadib alaabtan dabiiciga ah casaradii, waqtiyaasha intaa seexanin ka hor ayaa marsanaysaa, wejiga dhan waa marsan kartaa, maasha Allah. Alaabta dabiiciga wejigan waa kuu cadeynaysaa, haarahana madmadowgana way kaa baabi'inaysaa. Sidoo kale white zaaid daarat waxaa ku darsan kartaa yogurt, waxyar oo yogurt ah iyo waxyar shumburo ah, maasha Allah, wejigaada quruxuu ku noqonaa. Waa mask yar ah, marka wejiga quruxay kaaga dhigaysaa, wayna ku cadeynaysaa, kaale iska arag. Insha Allah videogan haddaad ka heshid like, haddaad igu cusub tahay soo dhawow, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi ah. Subscribe iyo saara kambaleelkan taabta saa daawadaha ugu horeeya aad u noqotaan. Insha Allah waad ka heli doontaan. Isku wada, ha kala reebina. Adi bil toos hadaa u isticmaashid, bil gudaheeda waxyaabahaas dhan way kaa baaba'ayaan. Ducadana igu soo kafa, ducadana iga hilmaamin insha Allah. Asxaabteeda quruxda badan, aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida wanaagsana commentiyaasha wanaagsan igu soo qortaan. Ilaahay ajar xasanada idinka siiyo walaalahayga insha Allah. Haddana waa idinka sii tagaa intaa video kale ku kulmayno, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.